Tababarkan ku saabsan nidaamka qabyo qoraalka diyaarinta xeerarka ay xukuumaddu bilowdo oo socon doona muddo 6 cishaa, islamarkaana uu soo agaasimay xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka, ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb qaadanaya muddada tababarkaasi socdo howlwadeennada xafiiska garyaqaanka guud. Cabdisamed Cumar Maal, garyaqaanka guud ee qaranka, ayaa si faahfaahsan uga hadlaya nuxurka tababarka nidaamka qabyo qoraalka diyaarinta xeerarka ay xukuumaddu bilowdo.
Ujeeddadiisu waxa weeye tayeynta shaqaalaha dowladda, in lagu tayeeyo nidaamka qabyo qoraalka xeerarka, diyaarinta qabyo qoraalka xeerarka. Sidaynu wada ognahay, dastuurkeenna ee qodobka 74aad wuxuu sheegayaa in uu ku bilaabmo, maxay ahayday, diyaarinta qabyo qoraalka ama initiationka ay bilaabi karaan xukuumadda, uu ka yimaado xukuumadda, kooram ka mida ama xubno ka mida golaha sharci dejinta, golayaasha sharci dejinta, iyo ilaa 5,000 oo dad maaragtay muwaadin ay bilaabi karaan initiationka. Midda kale, dhammaan xeerarka maaragtay waddankeenna inta badan 100%, 90% wax ka badan maaragtay waxay ka yimaadaan oo diyaariya waa xukuumadda, maadaama iyagu baahiyihii iyo ay og yihiin oo ciddii ku shaqaynaysay xirfad yaqaanadii ay maaragtay yihiin hay'adaha kala duwan ee xukuumadda, waxay ka yimaadaan xukuumadda. Dan maaragtay xukuumaduhu caalamka oo dhanna way leeyihiin. Marka xukuumaduhu waxay yeeshaan ama wasaaradaha iyo institutionada dowladda waxay yeeshaan waaxo maaragtay ah sharci yaqaano u diyaariyo maaragtay nidaamka sharci dejin, qorista sharci dejinta, qorista ama maaragtay diyaarinta qabyo qoraalada xeerarka. Ama waxaa jira institution ama wasaarad ama hay'ad u gaar ah oo u diyaarisa qabyo qoraalka xeerarka. Marka inagu maaragtay malihin waaxo u gaara wasaaraduhu ay leeyihiinoo maaragtay legal expertise ama sharci yaqaano ku takhasusay nidaamka xeerdejintu ay jiraan ma jiro. Saas daraaddeed in xafiiska garyaqaanka guud uu ka caawiyo xukuumadda, isagana u ah maaragtay principal legal officerka ama waa xafiiska sharciga ee koowaad ee xukuumaddu leedahay, inuu ka diyaariyo wax alla wixii khuseeya qawaaniinta oo dhan.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Maxamed Geele ayaa isna dhankiisa ka hadlay muhiimadda uu laamaha dowladda u leeyahay nidaamka qabyo qoraalka xeerarka ay xukuumaddu bilowdo.
Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn garyaqaanka guud ee qaranka oo runtii kulankan soo abaabulay, isla markaana arrimo badan oo u baahnaa in dowladnimadu ay samaysana runtii gacantiisa iyo intii kaalintii kaga aadaneed qabanaya. Waxaa ugu horreeya xeerarku waa halka dowladnimada iyo wax walbaba ka hagaagaan. Xeerku waa waxaynu xoolaha dheernahay, inaynu xooluhu xeerar kala dabaalo ma leh, laakiin dadkaa leh xeerar kala dabaalo kala wada. Marka xafiiska garyaqaanka guud inuu noo bilaabay, innaguna aynu wadno inaynu xeerarkii dalka midayno, hubinno, tayeyno, isla markaana ay dowladnimadu waa koox keliya, aynu koox keliya ku wada shaqayno, isla markaana aynu ku hortagno in nidaamyo kala duwan inoo yeedhiyaan waxyaabo kala duwan oo mararka qaarkood iyagu iska hor iman kara. Inaynu midayno nidaamka xeer samaynta qaranka oo meel keliya iyo il keliya ay ka soo wada baxaani waxay saameyn weyn ku leedahay koox wada jirto oo si keliya u wada socoto, gool iyo ujeeddo keliya wada leh. Waynu uga mahad celinaynaa, isla markaana waxaynu dhiiri gelinaynaa kulamada noocan oo kale ah.
Cabdiqaadir Xuseen Nuurdacar iyo Maxamed Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.